Waxa aan rabno waxa weeye gabadhaydii oo dhimatay oo halkaas ku dhimatay, gaarigii Cabdibilaahi dilay. Markaan soo ag istaagay, gaarigii waa cararay. Gabadhii cisbitaalaa la geeyey. Meeshii shilku ka dhacay inaan tagaan damcay. Taliyihii saldhigga gadaashiisaan taaganahay, mana oga inaan gabadha anugu dhalay. Asagoo ninkii wacaya gaylax lalahaa ee le, "War ha cararin, haddaad cararto shilku waa badanayaa, soo noqo, waxaan anaa baabi'inaya."
Waa dhacdooyin xanuun badan oo cid weliba taabanaysa. Waa aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisa hortiisa lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu kursiga imaaday, waxaa ka bilowday magaalada Muqdisho dilalka tooska ah iyo beegsiga shakhsiyaadkii horey ula soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee hadda xilka baneeyey. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiil ciidan oo Damul Jadiid hadda ay beegsanayso oo la soo shaqaysay dowladdii hore ee Soomaaliya, shaqaale rayada, wasiiro, ku-xigeenno iyo dhammaanba shaqaalihii hore iyo ciddii ka agdhoweyd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda miiska saaran oo beegsi lagu wadaa. Xisbiga Damul Jadiid ayaa doonahaya gebi ahaanba inuu soo cidhib jaro oo soo tirtiro cid weliba oo lagu tuhunsan yahay inay la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kaleeto warkeenna aan kor istaagi doonaa safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee gobollada Soomaaliya lagu bixinahayey iyo ololihii lagu indhaindhaynahayey barakacayaasha iyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliya, iyo ujeedka madaxweynuhu uu ka lahaa oo ka duwan aragtida dadka qaar ay ka qabaan oo ah inuu madaxweynuhu indhaindhaynahayey dadka ay baahidu hayse ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warkeenna aad ku eegi doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaangaraynahaya siduu u soo celin lahaa xulufadiisii Geeska Afrika, isagoo la taliyaha amniga qaranka u diray dalka Jabuuti, halkaana kulamo kula qaatay saraakiil ka tirsan ururka TPLF ee laga takhalusay ka dagaalama dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo xisbiga Damul Jadiid qorshaha uu dejiyey 5ta sane ee soo socoto iyo noolaynta xulufadiisii hore ee Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ololaha lacag ururinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee guriga loogu dhisayo ee loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne, oo baraha bulshada aad u qabsatay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Lacag aad u tiro badanna gacanta lagu qabtay oo loogu dhisayo madaxweynaha guriga. Waa ololihiisii labaad xilligii ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa dalka Soomaaliya ayaa la arkay isagoo diyaarad dad rayada ay saaran yihiin oo u socotay dalka Kenya dhex taagan, islamarkaana diiday inay diyaarad keligii qaaddo oo lacag aad u tiro badan uu ku raaco, oo uu ku saleeyey inay dadka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, islamarkaana uu ka mid yahay dadkan bulshada Soomaaliyeed uuna u danqanahayo, islamarkaana uusan doonaynin inuu lacag ku bixiyo diyaarad keligii qaado uu qaado dalka Kenya Nairobi. Waxaana middan ay noqonaysaa ololihiisii labaad oo shacab aad u tiro badan uu ku kasbanahayo, waxayna shacabka Soomaaliyeed u xaqiiqowday in madaxweynuhu uu yahay mid ka hufan musuq maasuq iyo urursashada lacagta Soomaaliyeed iyo dhammaanba hantida Soomaaliyeed iyo boobka lagu yaqaanay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse like saara oo share gareeya oo nagu soo bira oo nala soco oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay safaradiisa uu ku kala bixinayo gobollada Soomaaliya, hase ahaatee kooxa ka ag shaqaynaya oo isaga xisbigiisa ka tirsan haddana talada gacanta ku haya oo uu ka mid yahay taliyaha NISA ayaa bilaabay beegsiga shakhsiyaadkii hore ee ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama hore ula soo shaqeeyey ama uu arkayay inay caqabad ku yihiin xilliyadii musharaxiintu ay ololaha wadeen. La taliyaha amniga oo aan ogeyn 2 maalin ka hor inuu weerar ku qaaday guriga Fahad Yaasiin, islamarkaana ilaaladiisii uu gacanta ku soo dhigo xabsiga u taxaabay, ayaa wada beegsiga iyo cidhibtarka uu doonahaya shakhsi walba uu uga shakisan yahay inuu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu u tirtiri lahaa, taasi oo muuqata in ay ka midaysan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA oo isagu uu magacaabay. Waxaa sidoo kaleeta soo ifbaxaya dilalka tooska ah oo shakhsiyaadka looga shakisan yahay ama la shaqaynahayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii horeba la tooganahaya ee lagu dilahayo si toosa oo bareer ah loogu dilaya magaalada Muqdisho. Cabsi ayaa soo wajahday cid walba oo la soo shaqaysay xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna intii hadda uu Xasan Sheekh xilka qabtay dilku uu marahaya in ka badan dhowr iyo toban qof oo magaalada Muqdisho si badheer ah loogu toogtay. Haddaba dhacdadii ugu dambaysay ee ciidamada ay geysteen Badbaado Qaran ee ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, soona ifbaxay xilliyadii madowga musharaxiintu ay ololaha ka wadeen magaalada Muqdisho, diidayna amarka madaxtooyada ka soo baxayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamada qaranka, dhinacna uga goostay kana amar qaadanaya midowga musharaxiinta.
Ayaa waxay dileen Hani Cabdirasaaq xalayto, waxayna u dileen si aad u foolxun, iyagoo gaadhi Cabdibila ah oo ciidamadooda ay wateen la sheegayna inuu ku jiray oo gaadhiga uu watay sargaalka ugu sarreeya Badbaado Qaran ee loo yaqaana Saylac uu u dul maray. Waxaana sidoo kaleeto soo ifbaxaysa in dilalka noocaas oo kale ah ay aad ugu soo badanayaan maalmihii ugu dambaysay tan iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay xilka. Waxaa sidoo kaleeto soo ifbaxaya tuhun lala qabay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxo in la boobi doono dhulka dadka ee rayidka ay leeyihiin, hantida shacabka ay leeyihiin iyo dhammaanba goobaha dowladdu ay leedahay la gadan doono oo la boobi doono, sidii horeyba loogu yaqaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya. Waxaana hadda soo ifaxaya tuhunkii shacabku ay ka qabeen inuu weli uu jiro oo madaxweynuhu iyo kooxdiisaba ay ku dhaqaaqeen falalkii horeyba loogu yaqaanay. 2 maalin ka hor ayay ahayd dad masaakiina oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana guryahooda degan, in cagaf loogu imaaday islamarkaan dabada laga geliyey oo la burburiyey guryihii ay deganaayeen sabab la'aan. Waxaa sidoo kaleeto soo ifaxaya dad loo hanjabay oo la sheegay in loogu hanjabay haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ka guuri waayaan goobta ay degan yihiin in ay naftooda iyo maalkoodaba ku waayahayaan. Waxaa magaalada Muqdisho soo ifaxaya tuunadii horeyba laga qabay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo galo inuu ku dhaqaaqi doono inay hadda si bilobilow ay u bilowdeen oo dilalka iyo sidoo kaleetaba boobka dhulka ay ka socoto magaalada Muqdisho. Kusoo duuduubo, Damu Jadiid oo ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana talada Soomaaliya gacanta ku haya ayaa dhinacyo badan oo ololaha ku jira sidii loo soo afjari lahaa kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo sidii sidoo kale loo soo celin lahaa xulufadii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu lahaa xilligii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka ahaa. Waxaana bilowday dhaqdhaqaaq la doonaya in lagu soo celiyo xulufadiisii hore ee Geeska Afrika, sidii horeba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xulufada uga samaystay Geeska Afrika, saaxiib dhowna uu oga dhigtay madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale soo ifaxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diray la taliyaha amnigiisa, islamarkaana uu u safray dhinaca Jabuuti. Maalmihii ugu dambaysana hadalhayn weyn ee ka dhalatay, isagoo la sheegay inuu kulamo la qaatay saraakiil sarsare oo TPLF ka tirsan, waa jabhadda ka dagaalanta dalka Itoobiya kana talisa gobolka Tigreega. Waxaana arrintaasi si weyn baraha bulshada u haystay, isagoo kulamo la yeeshay madaxda ka socotay TPLF sidii loo soo celin lahaa awooddii saaxiibtinimo ee horey ay u lahaayeen, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib dhow la ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, TPLFna ay dagaal ula jirtay ra'iisul wasaaraha. Waxaana soo ifbaxaysa Damu Jadiid inay doonayso inay udubo adag ay qotomiso oo saaxiib dhow ay la yeelato, ay samaysato Geeska Afrika si ay awood uga hesho in ay mar labaad soo laabato. Waxaana hadda bilowday ololaha lagu doonahayo in taageero lagu helo oo lagu sameeyo awood adag oo ka taagan Geeska Afrika ama ka dhisan Geeska Afrika. La taliyaha ayaa arrintaasi beeniyey, hase ahaatee ilo xogogaaleh ayaa sheegahaya inay arrintaasi dhab tahay oo la taliyaha uu la kulmay saraakiil sarsare oo Jabuutiyaana iyo saraakiil sarsare oo TPLF ka socotay, islamarkaana laga wada hadlay sidii loo soo celin lahaa awooddii saaxiibtinimo loona adkayn lahaa xidhiidhka labada dal. TPLF ayaa iyadu rajo weli ka qabta inay xukuumadda dalka Itoobiya ay mar labaad qabato, hase ahaatee ololo dhinacyo badan kaga imaanahaya ayaan u saamixi doonin inay kursiga dib ugu soo laabato. Ugu dambayntii, ololaha lacag ururinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la sheegay in guriga loogu dhisay looguna magac daray Mahadsanid Madaxweyne ayaa qabsaday baraha bulshada, iyadoo Soomaali aad u tiro badanna ay ka soo falcelisay kuna tilmaantay arrintani in loo baahan yahay in lagu daydo. Waxaa sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed ay sheegeen inay tusaale u tahay Afrika oo lagu yaqaano hantiboob haddii uu qofku noqdo madaxweyne. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in lacag ururintu ay socoto, shacab aad u tiro badanna ay lacago badan soo gaadhsiiyeen, gurigana mar dhow la bilaabahaya dhismadiisa. Afhayeenka ayaa ku tilmaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay mid ka hufan musuq maasuq, islamarkaana uu la dagaalami jiray cid walba oo musuq geysata. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha arrintiisan ay tahay arrin lagu maamuusayo oo aysan ahayn arrin isagu u dalbaday oo uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay guri u dhisto. Waxaana loogu magacdaray ololaha lacag ururinta Mahadsanid Madaxweyne, taasi oo si weyn ay uga xanaaqeen xulufadii la baxday Midowda Musharaxiinta oo hadda talada ku guulaystay. Waxayna arrintaasi ku tilmaameen in ay tahay mid boodhs qarisa oo madaxweynuhu u haysto lacag ku filan, maadaama ay sheegeen In madaxweynuhu uu ahaa midkii ugu musuq yaraa oo soo mara dalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxay ku sheegeen inuusan la'ayn lacag uu ku dhisto guri. Ay tahay arrintani arrin boodh qarisa, islamarkaana madaxweynuhu uu haysto lacag ku filan oo guri uu ku dhisan karo. Waxay sidoo kaleeta ku tilmaameen in madaxweynuhu uu qaadanayay mishaar aad u tiro badan, islamarkaana haddana uu weli qaadanayo mishaarkiisii oo ay ku filan tahay gurina uu ka dhisan karo, islamarkaana madaxweynuhu uusan u baahnayn hadda in guri loo dhiso oo lacagtan la ururinayo loo wajaho sidii looga qayb qaadan lahaa abaaraha iyo dadka dhibaataysan. Hase ahaatee waa fikir fiican oo ay soo dhoweeyeen dhinaca Nabad iyo Nolol. Waxayse ku tilmaameen in madaxweynuhu uusan rabin in guri la dhiso oo ayagu ay ku khasbayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ka dalbadeen in madaxweynaha ay ku maamuusaan guri qurux badan, maadaama baasaboorkiisii uu ku lahaa dalka Maraykanka uu celiyey, uuna sheegay inuu ka baxaynin dalka Soomaaliya inta uu ka dhimanayo, uuna u adeegi doono shacabka Soomaaliyeed. Ayaa arrintaasi waxa ay ayagu u sameeyeen isxilqaan loogu dhisayo guri qurux badan, maadaama uu yahay madaxweynihii koowaad ee ugu musuqa yaraa dalka Soomaaliya iyo dhammaanba Afrika. Waxaana arrintaasi si weyn ugu farxay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay tahay mid lagu daydo, madaxweyneyaasha dambena ay ku dayan doonaan ama ku dayasho mudanba. Balse daawade, adigu maxay kula tahay lacag ururinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee guriga loogu dhisayo ee loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne? Haddii ay tahay su-aashaadu waa mid aad u muhiimsan, waxaad noo soo raacinaysaa sababta ay u muhiimsan tahay ama ugu wanaagsan tahay in guri loo dhiso madaxweyne soo qabtay xil madaxweyneha Soomaaliya ka soo qabtay. Haddii ay tahay su-aashaadu ma haboono in guri loo dhisana, waxaan kaa sugaynaa sidoo kaleeto sababta aysan u fiicnayn in madaxweyne aan lacagna boobin, aana qaadanin, aana gelin musuq maasuq in loo dhiso guri aad u diidayso ayaad hoos noogu soo reebaysaan. Mahadsanideen.